Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga oo maalmaha waa maalin Sabti halo maalin kasta ayaad naga barateen wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Maantase waxaan eegi doonaa kulamada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo la ciyaari doono. Aan sidoo kaleeta eegi doonaa, inkasta aad mooda in horyaalka Ingiriiska ay jiraan hal kulan oo keliya. Sidoo kaleeta waxaa la ciyaari doonaa koobka kale oo weyn ee FA Cupka, waxaa iminka maraya quarter finalka. Wow. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa horyaalada kale saan hore sheegnay, Spanishka, Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka iyo waliba dabcan waxaa sidoo kaleeta eegi doonaa Ligue 1-ka Faransiiska. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe doosar, haddaan imitan like nagu dhiirigelisan helno sacbo wanaagsan sidoo kaleeta. Iminka kusoo dhawaad wararkaasi oo fidsan, khiyaaray meel kasta aad joogtaan. Haddii aan eegno horyaalka Premier League, waxaa jira maanta hal kulan oo keliya, kulankaasoo dhex mari doono naadiga Brighton iyo weliba kooxda kale ee Newcastle United. Caga iyo FA-ga ayaa jira, waxaa jira laba kulan, waana kulano runtii muhiim u ah. Ee kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa naadiga Bournemouth iyo Southampton, saacadu Geeska Afrika markay tahay 3 qadar 30 daqiiqa oo galabnimo. Labadan kooxood haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyo, Bournemouth hal ayaa badisay, halka labo ay baraajo noqdeen. Sidoo kaleete laba kamid a waxaa badisay naadiga Southampton. Kooxaha kale Everton iyo waxay sarki doono naadiga Manchester City 8 qadar 30 daqiiqo oo fidmo caawo. Haddii aan eegno shaacda rasmiga la filayo Man City inay kusoo galaan garoonka, Ederson ayaa ah goolyaaliyaha, difaacayaasha waa Walker, Stone, Laporte iyo weliba Zinchenko. Dhanka difaaca qadka dhexe haddii aan eegno, Fernandinho, De Bruyne iyo Bernardo ayaa maamul doono qadka dhexe. Waxaa sidoo kalete dhanka weerar ka ciyaari doono ciyaaryahan Jesus, garabka hore waxaa ka ciyaari doono Torres iyo weliba Sterling. Naadiga Manchester City ayaad mooda inay yihiin iminka naadiga u awooda badan ee dhammaan Yurub ee siba horyaalka Premier League, wayna hogaaminayaan. Waxaana sidoo kaleete laga yaaba inay ku guuleysan doonaan koobkan ee FA Cupka. Haddii ay ka badiyaan naadiga Everton, waxay aadi doonaan cagga iyo semifinalka. Shanta kulan ugu dambeyso ay labada kooxood ciyaareen, shan ka mid ah ama aan dhahoba shanta kulanba waxaa badisay naadiga Manchester City. Marka kulanka caawo saacada Geeska Afrikada Bari 8 qadar 30 daqiiqa ayaa laegi doonaa wixii natiija kasoo bixi doono. Cagga iyo Spanishka haddii aan eegno, daawadayaal, kulamo dhowr ayaa jira. Kulamada u horeeya wuxuu dhex mari doonaa naadiga Athletic Bilbao ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Eibar 4ta galabnimo, halka kooxda kubadda cagta Celta Vigo ay sarki doonaan naadiga weyn ee Real Madrid 6 qadar 15 daqiiqa oo fiidnimo. Huesca iyo Osasuna ayaa sidoo kaleeto ballansan. Cagga iyo Talyaaniga haddii aan eegno, waxaa jira laba kulan oo kaliya, daawadayaal. Fiorentina iyo Bologna ayaa is arki doona 8 qadar 15 daqiiqa, halka kooxda kubadda cagta Spezia iyo Cagliari ay is arki doonaan 8da habeenimo. Kulanka Inter iyo Sassuolo ayaa la baajiyey arrimo jira awgeeda. Xagga iyo Bundesligaha Jarmalka haddii aan aadno, waxaa jiro dhowr kulan. Kulamada ugu horeeya waxay dhex mari doonaan naadiga Stuttgart iyo waxay is arki doono Bayern Munich 5 qadar 30 daqiiqa. Sidoo kaleeto waxaa is arki doono naadiga Bernards iyo Wolfsburg 5 qadar 30 daqiiqo, halka Frankfurt ay wajahi doonto naadiga kale ee Berlin 5 qadar 30 daqiiqa. Köln iyo Dortmund ayaa is arki doono 5 qadar 30 daqiiqa, halka kooxda kubadda cagta Schalke 04 ay wajahi doonto naadiga Gladbach 8 iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo. Inta badan horyaalkaasi Jarmalka waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xagga iyo Ligue 1-ka dalka Faransiiska haddii aan eegno, waxaa jira sidoo kaleete laba kulan oo keliya, inkastaad moodo in maanta Sabtida ay kulamadu ay yaryihiin. Kooxda kubadda cagta ee Metz ayaa isarki doona kooxda Rennes, halka Nice ay wajahi doonto Marseille saacaddu markay tahay 7 qadar 30 daqiiqa. Sportiga ciyaaray waa nageynta.